Hadda ma qorsheynaysaa inaad maxkamadda ka dacweyso iyada?
Maxkamadda Hargeysa?
Haa.
Maxkamadda Hargeysa kama dacweyn karo, waayo maxkamadda waxay horta caddayn keen, caddayna imay qorin iyadu.
Maya, caddayntanaa kugu filan. Hadda intaan videogan ida qaadatay in lacagta ida kaa qaaday, magaceeda lagu diray, taas dembi ku noqonaya iyada?
Anigu Hargeysa kama dacweyn karo, laakiin maxkamadaadan ka dacweynaya anigu in lacagta agoonta looga soo qaado intaana iyada iga qaaday.
Okay.
Ninkana iyadaa wadatay. shaqo kumaan lahayn.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ninkeedii buu ahaa, iyagaas qabay, carruur bay isu dhaleen.
500 oo
Iyadaana barusaska kaxaynaysay oo dad badan bay kaxaysay. Inanta sida inan bay u kaxaysay, laba kalena way u kaxaynaysay.
Okay, $500 ayaad ku dirtay saadka. Maxaa u dirtay lacagtaa 500?
Way ka harsanayd lacagta ayay ka dhinayd. Sida waxay ahayd, waxay ka dhinayd lacagtan aan u diray, maxay ahayd, 43da ayay ka dhinayd. Say igu tiri soo buuxi 2000 iyo waxay ahayd 42 iyo 500. Say igu tiri 500 baa loo baahan yahay si markaa waan u diray.
500 goormee dirtay?
Ah.
Sanadkee dirtay 500?
Sanadka waxaan diraan u malaynayaa adigu 18kii baan u malayn ahaa.
Sideed maxaa ku daa 2018kii ah?
2018kii, haa.
Ayada lacagtaa inay hesho ma kuu sheegta marka mugtir waa helay?
Haa, dee saadka soo kan waan hela, waan la hadlo, lacagtan ku diray waaya bay igu tiri.
Waaya, okay, Jabuuti aad tagta, maxaa Jabuuti ku
Laakiin lacagtan anigu iyadaan u dhiibay, Saalimna maan garan, anu Saalim maan noqon, iyadaa noo kadisaan cuna barto telefoonada siisay hortan la telefoonada iyagaas watay bay tiri, waa been.
Jabuuti maxaa ku soo arag?
Jabuuti anigu waan tago, fiisaan doonto, ina yaran dhalay oo Sacuudiga joogtaan isiri yaro gaadh. Deetana iyadaa ila soo hadashay oo tiri in maxay ahaydeen ninka gurigiisii Saalim guri buu lacagta leeyahay, guri buu ku dhistay lacagteeniye soo basaas ayay igu tiri.
Haye.
Lambar bay ise walaashii leedahay, lambar bay isoo dirtay, tiri wataa lambarkeeda iyo walaashii ila hadal, iyada idiin sheegaysa, u tago soo eeg.
Markaad tagtay Jabuuti maxaa soo aragtay marka?
Gurigii waan soo arkay, intii waan la hadlay, waxay ku tiri inantii guriga walaalkay baa noo dhisay bay tiri, walaalkay ayaa noo dhisay guriga, hooyadayna 5 bilood bay sii mootanta bay igu tiri.
Walaalkee u dhisay?
Saalim.
Yaa ku qoran guriga?
Maraykan jooga.
Yaa ku qoran guriga?
Maa weydiin cid ku qoran inanta, waanu tago waan basaasay, ma ogtay, waxba umaan sheegin.
Haye.
Unsi bay iibinaysa, unsigii baan kasoo iibsaday. Marka waxaan ku yidhi guriga ma idinkaa lahaa bay tiri, walaalkay baa noo dhisay bay tiri, walaalkay baa anigii hooyaday noo dhisay bay igu tiri.
Intaa ma kasoo duubta cod ahaan?
May, kamaan duubin.
Waaya, hadda Xaliima lacag ma haysato, laakiin waxay qaranta lacagtu inay gacanteeda kaaga qaaday oo ay xawaalad u dhigtay ninkaa. Sida adi laguu dhacay oo ninkaa lacagtii u dhacayna, iyadana loo dhacay, saadana loo dhacay. Xal maxaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay ninkiinay nala ashkataysa bay ahayd markay tiri ninkaas ay garayso inay ashkatayso, markay halkaa Ingiriiska qabatay ay waxu samaysay soo may ahayn, way iga aamustay. Waan la hadlaa, telefoonka codkayga way dhegeystaa, way ka baxdaa. Cod baan u duubaa, way dhegeystaa, way ka baxdaa.
Okay, maxaa xal u aragtaa?
4 bilood, 4 bilood maanaan wadayaalo xidhiidh, kolba hadalkayga way dhegeystaa, way ka baxdaa.
Xal maxaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee in lacagta iyada lacagtii naga qaaday, lacagtii iyadoo ay noo doonto ama meesha iyada diida ogda horta hala weydiiye meesha lacagtii geysay. Anu war uma hayo meesha geysay lacagtii, kama warrami karo, laakiin iyadu way iga qaaday.
Meeqa cunugay u haysaa ee u dhashay ninkan Carabka?
Laba hablood.
Habluhu xagee joogaan? Ma idin la socdaanoo Ingiriiska joogaan mise waxay Hargeysa ku nool yihiin?
Hargeysay joogan. Intan dambe ina kaxaystay mooje, laakiin markii igu war dambeysay Hargeysay joogin.
Xaliimo wax hantiyay ku leedahay Hargeysa ma taqaanaa?
Waxba kuma leh.
Ninkan wax uu hantiimu ku leeyahay Somaliland?
Waxba kuma le bay igu tiri.
Guriga Jabuuti ma lagu qabsan karaa haddii dowladda Jabuuti lala hadlo?
Dee waxay inantu waxay igu tiri guriga annagu noo dhisa bay igu tiri inantu, inuu magaciisa ku qoray in kale, laakiin war uma hayo.
Okay, guriga xaafadda ku yaalla haddii aan dad u diraayo lasoo hubinayo, ma sheegi kartaa guriga meesha ku yaalla?
Xumbuli buu ku yaala. Anu Jabuuti war umaan hayna, wiig baan joogay moogta, intaan fiisa ka dhamaysanay baan joogay anigu Jabuuti, laakiin Xumbuli bay igu tiri meesha xaafadda waxaa la rabay igu tiri Xumbuli iyadu.
Okay, waayahay, bas maxkamadda berito ayaa dib idin ballaminaysaa. Waa dhegeystay, Xaliimo ma inkirsanaa lacagta ay kaa qaaday oo ninka u dirtay, laakiin inaa heshiis ku ahaydeen oo adi ninka soo heshiisinay sheegtay. Waxaan isku dayayaa inaan ninkaan la hadlo, telefonkiisa isoo diraysaa, dhegeyso.
Adiga lafta fudeed baa samaysay lacagta, fudeed iyo daacadnimo iyo Soomaalida waalida lacagta ku bixiseen. Lacagaha marka intaa la eg lasu diraayo, akoonta akoona lasugu diraa.
Anuu daacad baan ahaa, daacad baan ahaa. Sacuudigan ka imi.
Dhegeyso.
Inaan marka hore waxaan ahaa inan yaro Sacuudi ka tagtay. Markii dambena markaan imina dee si daacad ma iska qalbigayga saafi baa, daacad baan ahaa.
Waxaa kaloo
Ismaan lahayn waxaasa idinku dhacay dee qadarkuna wuu jiraa, qadarkuna wuu jiraa.
Waxaa kaloo kaas baxda markaad dacweynaysa Saalim inaad maxkamadda geyso Xaliimo maanta jid iyo meel loo raacda lacagtii lahayd ama Soomaali laga arur lahayd ama qabiilkeeda ka qaadi lahayd ama ayadaan dhihaa yaryareeya wixii meela u raacna aqaan lahayd, laakiin adiga lacagtii iyadii baa kugu daaratay oo kula dacwootay sida meesha ku cad saddex qof oo
Haa, iyadan la socotay arrintana, iyadaa wadatay maxkamadan, waxaan iyadaa wadatay. Anagu maxkamad kumaana jirinba, iyadana qasbayso na waday.
Sheekaas way ku Xaliimo si professional ayay isu bari yeeshay, inkastoo lacagtii ida kaa qaaday oo xawaalid haddii ambaaro aan kasoo helaya magaceeda inay ku dirtay, haddana ayadii baa
Aniguna daacad baan iska ahaa aniguna. Waan haynaa waraaqi, waan haynaa, anaa ka saaray waraaqi, waan hayaa magaceeda ku wada qoranyay, lacagta iyadaa wada dirtay.
Haddana ayadii baa ama run ha ka ahaato ama jilitaan ama run ha ka ahaatee dhiban iyadoo ay maxkamad tagtay. Marka saddex dhibane, saddex dhibane yaa meeshan yaalla. Ama iyadu run ha ka ahaato, lacagta ha laga qabo oo dhibana ha ahaato, ama maskixiyin say idinka isaakiin beri yeesho haydla tagto oo haydla raacdo oo haydinku daarato. Wixii dhacayba arrintaani waan baarayaa. Ninkii baan wacaya carabka ahaa ee xaafaddu ku nool yahay, baasaboorkiisa wixiisiyaan immigrationka weydiinaynaa, waa la dabagelayaa. Haddaa wiig isiisaan ninkaasi warkiisa oo dhammaystirnaa imaanaya.
Sax.
Ha.
Meesha.
Dumarkana waan u yeedhayaa. Dumarkan markaan lacagta u dhiibayeyna waan u yeedhay, waan ballaminayaa habeen dambe.
Habeen dambe.
Halkada lacagtaas way meesheeda waan muuna waxa waan isla garan. Daahirow, waxbaan walaal ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya anigu question aan qabaa.
Inaa u dhiibto ayada oo iyada dirtay oo magaceeda ay ku dirta ma inkirsanaaba iyadu.
Haa, laakiin markaan u aniga iyadaa u dhiibay dee markay leedahay Saalim bay wadatay Oo Saalim iyadaa dirtay.
Anigu waaba ila joogtay. Daahir Calasow. Daahir Calasow.
Anu marna xawaalada maan tegin, kitaab gacantan ku saar inaanan tegin mar qura xawaalada, iyadu tagtay, lacagta iga qaaday, waan u dhiibay, waan ka tegey.
Dumar, laakiin lacagta iidaa u dhibtay, iidaa la dirtay, laakiin waxay ku leedahay waxay ku heshiiyeen aan ku diray. Arrintii aan soo baaraya marka ninkii aan waraysanayaa oon leeyahay ma adiga Muuna heshiiseen mise Xaliimo iyo adaa qorshaha wada watay?
May. May.
Ninkii waa inaan la sheekaystaa.
Waay.
Daahir.
Hay, raalli baan ka ahay.
Daahiro walaalo, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, aan ku darsado. Daahiro, horta waxa weeyaan horta adduunka waa laga tegayaa. Anigu wixii anigu ubad yaryar baan haystaa iyo reer, iyana way haysataa. Muunana annaka xumaani nagama dhaxayso.
Runta sheeg. Haddaad runta sheeg, haddaad Ilaahay ka baqaysa, Ilaahay ogta Xaliimo.
Dhegayso.
Hadda gabadha Muuna iyada
Inaan lacagta guriga kugu keenay.
Muunay, aamus. Maanta dhan baan ku dhegaysanaya.
Runta sheeg, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Runta sheeg.
Muunay, maanta dhan baan ku dhegaysanaya, aamus.
Xaliimo, runta sheeg.
Muunay, adigu aamus.
Anigu wax beena anigu wax beena kuma darin.
Uma Khaalid, Uma Khaalid, Uma Khaalid, maxkamadda ha dardarin.
Ha.
Ha dardarin, ka dhegaysa hadalka markii lagu dhameeyo ka bacdi ka jawaab inaad.
Anigu waan ku dhegaysanaya, waa inaad dhegaysatid. Waxa weeyaan Daahiro walaalo, Daahiro, Markaan maxkamadda aan laga dacwoonayay inte waxay tiri iyadaa wadatay xukunka.
Taale haw.
Markaad leedahay Ilaahay ka baq, halkan waxaan usoo fuullay ummaddan, adaa usoo fuulay inaan wax u sheegno. Markaad anigu lacagtan inaan anigu diray oo ninkaa aan u diray, idina ayla ogeydeen, anigu ma dafirayo, kamana dhaaran kartid, anna kama dhaaran karo. Taasi waa qodob, haddaad Alla ka baqanayso weeye. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan, maxkamadda markii la furaayey, Xaliimo Hargeysa may ku noolayd mise kumay noolayd? Xaliimo Turki bay ku noolayd, ilmaha yar bay dhakhtar ku haysay. Idinkaa maxkamadda bilaabay, dhameeyey, asad out idinka adigaa Muunay soo dhameeyey. Faylkiina gurigaaga ayuu imika yaalaa isagoo dhammaystiran. Waa qodob. Dadkana waynu iskala tegaynaa, inagu daa Hargeysa wada joog. Haddaad aniga dacwadii qabto ama aad adduunyo igu ogtay ama aanad ogeyn lacagta inaan halkaa mariyey, isla abti nawgii markii aan taagnaa eed i arkaysay dhibaatada i haysatay inuu aniga Saalimi dhacay oo lacagtan lacag ka badan iga maqan tahay, dee markiibaad xawaaladda intaad adigu maad tagteen, intaad lacagta ilaa waa adigan xawaaladaba tegay, soo wada saaray, kalsooni kusoo saaray, ee magacayga kusoo saaray, dacwadda ku geeye, markiibaad aniga maxkamadda geyn lahayd, aad xidhi lahayd. Ee waxaad og tahay inaanan anigu waxba idinka cunin, waxna inaanan idinka qaadin ayaad ogtahay. Muunay, codadkaagii waa kuwan adigoo Saalimka la hadlaya iyo anigoon la hadlay, codadkiina waan keeni, waan wada diri karaa. Anigu lacag aan dafirsanay oo aan leeyahay Muuni may bixin ma jirto. Lacagtaada waad bixisay, laakiin qaabkaad ku bixisay anigu waan caddeeyey. Adna sidii iyo ninkii loo diray iyo ninkiina dhacay iyo sidayna awalba heshiiska ku ahayn ee aynu ku dacwo tagnay ee aynu iminkana wax ku doonayno, ama Daahir saani ugu sheeg oo sida Ilaahay ogyahay u sheeg. Haddii aad muran iyo jiidjiid rabtana, Walaal, Hargeysaynu wada deganahay. Daahirna laba habeen haddaynu xijino, habeenka dambe waynu ka tegaynaa. Dee falilaahi alxamdu iyo waxaynu kala qaadnaya Hargeysa. Anna waan imanaya Ingiriiska. Haddaad si leedahay Xaliima lacag bay ku haysataan, xaalad kastaan ku jiro maalin kasta telefoon baan kuugu sheegaa. Xaalad kastaan ku noolay waa ogtihiin. Telefoon idinkamaan xidhan, idinkamaan aamusin. Carruurtayda ka war haysaan, anigaad iga war haysaan. Waxaan cuniyo, waxaan cabo waad ogtihiin. Maalin walba halkay waxii marayaan waan kula socodsiiya. Codadkii ugu dambeeyaad lahayd Khaalida inanta yara bugtaa ha soo qaado, xitaa waan ku hayaa. Wax kaste aan anigu idinkula xidhiidhay bini aadamka Ilaahay waan iga helaya. Aniguna lacag aad igu leediin iyo lacagaan idinka dhacay iyo meel aan idinka tegay midna ma jiro. Haddaa i ribaynaysaana dee Ilaahay baa inoo kala cad qaadin. Daahir Cali Soono imankaynu iskaga wada tegin, waana ka baxay anigu.
Haye, Umuqaal, jawaab. Umuqaal, ka jawaab.
Haa, maxay ahayd maxkamadan ay leedahay iyagaa qoray oo maxay tegey muunaa tagtay ay leedahay. Anu ma tegin, way nala socotay iyadu, iyadaa nala qortay, iyadaa nala diyaarisay. Maxkamadda hoosaan geynay, waan ka saarnay. Tii sare markaan geynay ba iyadu dhooftay. Markaasay dhooftay iyadu. Maxkamadda sare markaanu geynay ayay dhooftay. Marka aniga inta kala sadaa ka soo saarnay waraaqaha maxkamadda sare oo ku noqnoqonaynay. Taasi waa been, iyadaa been sheegaysa, way joogtay. Maxay ahayd dhoofkan leedahay inankaa tiri inanta ha kaxeeyo, iyadaa igu tiri inankaaga inantayda ku kaxaynaysa inuu qabo marka sharciga hesho ayay igu tiri. Markii dambe dhigaa isbedsoo tiri inanta way bugtaa, cidna ma kaxayn karto bay igu tiri. Ma fahamtay? Hello.
Hadalkaada wado, liskama koobiyo, hadalkaada wado, dhammayso.
Haa, marka hadday duruufteeda anu maan ogeyn, duruufteeda anigu maan ogeyn, waxay qabtana maan ogeyn, Ingiriiska ku joogtay maan ogeyn. Iyadaa telefoonada xidhatay, iyadaa dadkaan la hadlayn, iyadaa maxay ahayd been iyo balaayo dhuraysa. Sidaa imika beenta sheegaysa, beenta iigu sheegaysay ay leedahay iyadaa tagtay maxkamadda, iyadaa soo qoratay, way nala socotay, waraaqayadaa nala diyaarisay, iyadaa maxkamadda hoose markaanu geynay, aanu tii dhexe geynay, aanu tii sare geynay, saddexdaba iyadaa nala socotay. Inantii kalena way joogtaa sado. Lacagtan ay leedahay iyadaa ninka la hadasho u dirtayna uma dirin. Kitaab jaamacan gacanta ka saaraya inay iyadu lacagtaa iga qaaday, intaba iga qaaday. Saalimna aanan garanayn, aanan aqoon, iyadoo noo sheegtay, iyadoo na bartay, iyo telefoonkiisa na siisay, iyo maxay sawirka green cardka na siisay, waxba iyadoo na siisay ayaa kitaab gacanta ku saaraya anigu. Inta ay sheegaysana maxay maxkamadda ay sheegaysana iyadunbaa maxay ahaydeen nala socotay. Markii dambe ti waraaqa ka soo saarnay anagu. Lacagtana iyadaa qaaday, iyadaana ku maqan tahay, iyadaana haysa, iyadaa khiyaamadan iyo waxaan oo dhan samaysay.
Imaka inaynu sacayna muunay halkan umaynaa soo gelin, waxbaynu isu su'aalnaa, ummad bayna dhegeysanaysa.
Anigu kumaan caayin, anigu kumaan caayin, kumaan caayin. Anigu runtaa sheegay. Anigu ma kelmad caaya iga maqashay aniga?
Cidna inaana
Ma kelmad caaya iga maqashay, Xaliimoy?
Maya, anigu inaana muunay cidna khiyaamayn waad og tahay. Tii ila cabaadaysay, ila calaacalaysay, ee maalin walba ii cataabaysay, ee dhibtuu Saalimina gaadhsiiyey ka hadlaysay, ee maalin walba aniga
Anigu haddaan ku xidhayo, anigu maalinta Hargeysa baan ku xidhi lahaa. Marka arkay dhibaatada ku haysta baan iska aamusay.
Dee haddaba
Laakiin markaad Ingiriiska gashay ayadaas tiri muna ku iman mayso ama waxba kaa qaban karma, telefoonada iga xidhatay.
Dee horta anigu Horta anigu telefoon maan
Waan ogay lacagta la xoolaha agoomada tahay wax badan baad qabanaysid. Daahir Caas oo kaad kaashkatayn lahayd, aad kaashkatayn lahayd. Maxay ahayd ninkan carabkaad sheegaysid?
Waa kaa Daahir Calasow, waa kuu soo qabtay imika, waa kaas labarkiisana adaaba igaga dambeeyo haya.
Lacagta lacagtana inaad adigu iga qaado, gacantaada iga qaada, anuu xawaalada aan tegin, waad ku dhaaranaysaa, kitaab baad gacanta ku saaraysaa.
Hadda Horta lacagtan ma lacagta halkaa ku qoran mid aan hayn baa muunay aad raadinaysaa mise waa mid kale?
Adiga gacanta ma kaa saaray? Horta gacanta ma kaa saaray adiga?
Horta saarinta maxaa keenay lacagtan inuu Saalim aanu u dirnay? Adna waad ogtahay, adna waan ogay.
Ama ama iska daa, anu ma ogin anigu. Adaan kuu dhiibay adiga, adaan kuu dhiibay, gurigaan kugu dhiibay, hudheelka sidaan kugu dhiibay.
Maaniga?
Hudheelka sidaan kugu dhiibay.
Arrintaas anaa soo dhex galay. Arrintaas Fiiri, sheeko dumar has fiirsanina, sheeko dumar lama rabo.
Gurigaagaan kugu dhiibay.
Arrintaas in lacagta ay kuu dhiibtay way caddahay, in loo dirana caddaynta waraaqihayba ku qoran tahay.
Laakiin anigu waqtiga dirtay war maan hayn.
Inaa adiga dirta lacagta dhegeyso, sug, sug.
Daahiro, waqtiga dirtay anu war maan hayn waqtiga dirtay.
Uma Qaalid yaan waxba baras la raacin. Ee Xaliima lacagta adaa gacanta ka saartay, laakiin iidaa qaada, xawaalada dhigtay, ninka inay u dirtay, rasiidka caddayntina warqaddii maxkamadda ku soo qaadatay. Haddana waa soo fiiriyey lacagtii ninka waa u dhacda, wuuna qaatay. Xawaaladan waa loo dhigay, caddaynteediina waa la hayaa.
8-dii kuna u dambeysay Sada Xasan.